الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo helo sharafka ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaansado. Waa qareenkiiya mar kale. Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illaahi tacaala. Muqdisho iyo mucaaradka uu Shariif hogaaminayo kelmad baan ka odhan doonaa. Waraysigii mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey oo laba qaybood aan daawadayna kelmad baan ka odhan doonaa insha Allah. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa ninka la yidhaahdo Xasan Ciraaqi oo ay goosatada SNM ka qabsadeen bangiga ganacsiga ee Togwajaale. Intaanan u gelin saddexdaa qodob, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale ka diro raxmatullaahi calayhi ninkii la odhan jiray Genaraal Qalyare. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha u waasiciyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir Allah ha ka siiyo. Nin weyn oo waayeel ah baa baxay. Dadka khibradda dagaalka lihi ninkaasoo kale furamaha uma diraan, maxaa yeelay wuxuu ahaa ruugcadaa khabiir ah oo waayeel ah oo xogo badan iyo talooyin haya. Ninkaasoo kale waxaa la fadhiisiiyaa xagga dambe. Nin ninkaasoo kale haystaana isagama diro goob dagaal. Wakhtigu hadduu dhammaadase waa tegaysaa meesha Ilaahay kugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu dembigiisa dhaafo, marti la jecel yahayna uu ka yeelo. Qodobkaas tacsida intaasaan ka odhanayaa. Qodobka iigu xiga, mucaaradka nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga ee Shariif iyo Inamako ay hogaaminayaan baan waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Taa ka hor laakiin, dadku waxbay isku khaldaan, qof walibana aragtidiisu hadlaa. Madaxweyne Xasan Sheekh anigu waxaan hore uga idhi iyo mowqifka aan ka taagnaa waa wax macruuf ahoo la yaqaano. Waxaana jirta waxa la yidhahdaa ataariikh walwaaqic. Dhowr goorna waan ku celiyaa hadalkaa. Haddaan xumaa oo tuug ahaa oo stupid ahaa, waan toobad keeni karaa oo waan wanaagsanaan karaa. Xasan Sheekh marka ay noqoto qadiyadda Soomaaliya ee qof kasta oo Soomaaliya oo damiir wadaniyadeed iyo muslimimu ay ku jirto oo uu ka qaatay ama uu ka istaagay bacda tacab washidda gobolka loo bixiyey Waqooyi Bari, waa mid uu ku ammaanan yahay, waana mid oo sharaf iyo taariikh iyo history laga dhaxlo oo laga sheekeeyo noloshiisa uu uga tegayo. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadayda ma aha aniga inuu wax barayfada ay qabtay. Adigaaga gobol kasta oo Soomaaliya ka soo jeeday inaad Laascaanood iyo Badhan iyo Ceerigaabo fiise ku soo geshid oo lagugu cashuuro sharaf kuma ahayn. In cadowga ummadda Soomaaliyeed oo baddooda iyo berrigooda doonaya ay Garowga soo duuldegaana wax danihi kuguma jirin. Xasan Sheekh ta uu badbaadiyey waxa weeyaan markii ka bacda tacab washida dadka halkaa degani ay xabad ku xaqiijiyeen in gooni ugoosatada dhulkaa laga safeeyo, inuu qalin ku xaqiijiyo oo uu waddanka Soomaaliya yidhaahdo waa mid, waa wuxuu ku ammaanan yahay, wax la inkiri karana ma aha. Haddaan markaa arrintaa uga mahad celiyo oo aan markhaati ka noqdo inuu wax wanaagsan sameeyey, macnahaygu ma aha inaan Xasan jecelahay ama aragtidii shalay aan ka qabay ay wax iska beddeleen. Aan dib idiin celiyo. Waxaan ka shakisanahay oo hadda aan isweydiinaya waxa weeye, shalay waxaan ka dagaalamayay markii labada nin ee horiye dabadiidka ah ee Deni iyo Axmed Madoobe, oo hadda uu Geylan inoo sheegayo inay siyaasadda Soomaaliya ku jaangoynayaan Nairobi, siduu isagu hadalka u dhigayo, jahana markii loo dhaqaajin waayey oo ay wada hadal diideen oo heshiis diideen oo aad ogeydeen magaaladii Samareeb loo bixiyey wixii ay ka samaynayeen aad ogeydeen. Baarlamaanka Soomaaliya waa tuu 2 sano kordhiyey. Labadaas sano haddii la aqbali lahaa oo Muqdisho Xasan Sheekh wixii uu hogaaminayey oo uu nimankan hadda isaga haysta u isticmaalayay aanay dhaceen.
Waddanku maanta sidan ma ahaadeen. Maxaan marka maanta diidanahay Xasan? Waxaan hore idinka idhi baan idinku celinayaa. Rooble ninka la yidhaahdo oo maanta dadka isaga dhigaya weliyulaahi almukaram, oo aad ogeydeen wixii uu ka sameeyey gabadhii Ikraan Tahliil ahayd oo aan weli cidi weydiin oo kala hadlin, iyadoo waddanka la yidhahdo Kenya xakame lagu hayo oo ay diideen inay qarannimada Soomaaliya aqbalaan, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, waa ninkii macawista u xidhay. Nin Nigerian ah oon Afrika wada joogi jirnaa wuxuu igu yidhi: "Waddankiinama waxaa ka dilaacay dhaqan xumada loo yaqaano ragga wax iska raadiya. Waa maxay ra-iisul wasaarihiina ninkan macawista u xidhaya?" Ilaahay baan ku dhaartay. Ayaantaas waxaan idhi: Soomaalay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiin, wax ku qaadan maysaan intaa soo qatalanteen. Qowlka Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonaya iyo shilimo u laba qolu taagto, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, ayaa qaran masuul uga dhigtaan oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi waa isla qaraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay qoryaha siiyey waa kuwan hadda maanta isaga looga calaya maranaayo godadkuu qotay iyo qalowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waayo. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebay oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Ha yeeshee waxaa soo qadaa nimanka qaabeeyey oo qiimahoodii gatow laydinsoo qabay waa baarlamaanka. Annagoo qab iyo keyra leh oo qoniisu soo taagnay oo cadowgu naga qoofayaa nagu qamaarteen, qada maalinayo doorateen quud bilooyin ah. Qasriga iyo taladaa nimaan u qalmin keentaan. Xasan halkaasaan ka taaganahay. Haddeerna ma aaminsani oo ma kuma faraxsani waxa ummadda Muqdisho degani ay ka cabanayaan, laakiin meesha system baa ka jira in dowlad dhisan lagu duulo oo jeelasha iyadoo tignika la wato la tago. Mucaaradnimo mahe, waa dumin. Ninka Shariif la yidhaahdo ina makaan haddaba idinka warramaya, amaba magaalada Muqdisho aan dib idinku celiyo. Dhowr iyo toban sano wixii ka horreeyey maxaakiimtii ilaa iyo 91, ama Cali Mahdi iyo Caydiid dheh, ama Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi dheh, ama Cumar Finish iyo Bashiir Raage dheh, ama fulaan dheh, ama fulaan dheh, wixii loo yaqaanay qabqablayaasha Muqdisho. Qabqablayaashii Muqdisho waxaa bedelay qabqablayaal kale. Waad dhegaysateen Cali Wajiis oo leh: "Farmaajo waxaan u sheegay hadduu ku adkaysto 2da sano inuu Shariif ciidamada Shabeellooyinka soo fasaxayo, magaaladana uu la wareegayo." Waa shiikhalbeledkii huu. Haddaba Shariif ninka la ydhahda waa kuma? Waxaad maqashaan war fake news oo laydin yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya ahaa. War ninkani madaxweyne Soomaaliya ma noqon. Ninkani wuxuu noqday hogaamiyihii maxkamadaha. Kadibna waad ogeydeen maxkamadihii iyo halaagii uu ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Magaalada Kaaraan la yidhaaho 13,000 oo wiil baa ka soo ciidameeyey maalintii Jabuuti lagu soo caleemo saaray. Ujeeddadanu ay ahayd lafageel iyagaa laysku garaacaa, in raggan Islaamiyiinta sheegtay ee Soomaaliya koonfurteeda inta badan la wareegay in laysku burburiyo. Hadafkii laga lahaana waa laga gaadhay. Ninkan maalintaas baa shirka loo galay. Dowlad Soomaaliya ka dhalata oo Muqdisho ka hirgelaysaana ma jirto inta Shariif u nool yahay. Fan baa ninkan ku socda, shisheeye ayuu u karaysan yahay. Shalay waad ogeydeen, thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi waa bixinaynaa buy. Maanta ninka uu u dhaaranayo oo looga caalla yahay waa Abgaal, waa in adeerkiis. Maxaad u malaynaysaa nimaan Abgaal ahayn? Habar Gidir kuwa sheegtay ee mooryaanta 91 group la yidhahdo kulli isagay daba taagan yihiin, waxba kama samayn karaan Muqdisho. Okay, haddaba Soomaalidu waa inay ogaato laba qodob ilaa la helo inaan dowladnimo suurtagal ka ahayn Muqdisho, ilaa la helo caasimad loo dhan yahay oo aanu nin noocaasi shafka u garaacan oo Soomaalidu ay siman tahay, iyo dastuur Soomaalidu ay leedahay. Dadka Muqdishona waxaan u sheegaya, waxaan rabaa ku idhaahdo, 2006 iyo maanta waxaa idin hortaagan Shariif.
Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. War ninkan yaa u xil saaray dowlad kasta oo Soomaalida meeshay timaada qarka inuu qabsado? Ninkan yuu u shaqaynayaa? Wiilasha u kiraysan inuu lacagta siiyo. War waxaad cunaysaan waa maxay? Waxaan rabaa Shariif iyo inamaka inaan ku idhaahdo, war sawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid? Wixii ciidan loo qoray dalkoo loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid? Wixii dhiig qulqulay, sow ninkii qanacsanaa maahid? Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay oo aan rabana ku idhaahdo, Xasan Sheikh dhulka uu xaraashayo dadka lacagta kala baxay oo iibsaday oo lacagtooda siiyey, iyaga ayaa lacagtooda badda ku guray. Waana xaaraan sharcan wa caqlan boos danguuda qof barayfade inuu iibsado. Iyagaa waxaa laga rabaa maalinta isla xisaabtanku u yimaado inay la yimaadaan waxay hantidoodii ku bixiyeen. Nin waa yeelaa, Ilaahay u naxariista, hadduu dhintay ku nool yahayba, 2000 ii warramay baa wuxuu yidhi, ayaantii uu waddanka ka dhacayay inqilaabku ee militariga uu la wareegayey, Fiila Baydha baa la iibiyey oo dhulkii danta guud baa la wada xaraashay oo wixii baa la iibsaday oo NFD baa la iibiyey. Marka nin baa gabay tirinayay buu yidhi, sow nin war hayo ah, wuxuu yidhahdaa buu yidhi, waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsho ah. Waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsho ah. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Muqdisho, haddaad soo baxdaan oo aad waddooyinka Muqdisho iyo garoonka iyo dekedaha fadhiisataan, wallaahi baan ku dhaartee qof idin dhaafi karaa ma jiro. Laakiin system dhisan in la dumiyo oo dowladdii oo wakhti haysata lagu yaaco sidii shalay, ama marka doorasho la diido oo wadahadal la diido, in xaafad walba inta ciidan lagu abaabulo, Rooble iyo Khayre iyo Ina Mako iyo waxa aad garanaysaan iyo odagan miskiinkaha lasoo lugeeyey ee qaadiraysanee maaqan meel laga soo toosiyey ee lagu cayaaraya oo aan leeyahay war meesha orod iskaga taga, xukuma yaallaan Saacid lagu leeyahay miskiinka ah. Reer Muqdishow, fariinta Allaha u naxariista Abwaangaariya idin haysata: haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waa arag ilaa waxma dhaantidgeed. Ninka taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhahdo, fariinta uu idiin diray waa biyo kama dhibcaan. 20 sano ka hor, 20 sano ka hor buu yidhi, boqori ii dhiibay san dowlad la dagaalamo. Waa dowladdii uu ninka saxafiga reer galbeedka ka qoray oo yidhi, waxaan Soomaalida odhan lahaa buu yidhi, waxaan Soomaalida odhan lahaa buu yidhi, war badeecadda raqiiska ah ee taalla Muqdisho waa nabadda iyo sharciyadda Baydhabo taalla isu geeya. Shariif ninka la yidhaaho iyo Inamako iyo Rooble oo aan Ikraan Tahliil waxba laga weydiin, hadday idinku awrkacsadaan oo nabadiina idinku cayaaraan, nasiibkiin weeye, waxbaan idinma qaban karo. Qodobka intaasan ka odhanaya. Waxaa waraysi bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ninka la yidhahda Gaylan baa isleeyahay ninkaa wuxuu siiyey fursad uu ku hadlo. Haddii aniga intaad microphone ii keentid aa isiisid fursadaan ku hadlo, dee waxaan doonaan odhanaya mogta. Ereygaan uga socdaa marka wax wey, waa rajaynaynaa Daacish inay jabto, Ilaahayna garabkooda uu ka baxo, laakiin qodobna talaan ku bixinaya, qodob waraysigaa ku jirana calaamad su'aal baan saaraya. Qodobka calaamad su'aalkaan saaraya waxa weeye, ninkaa waxaa la weydiiyey duqaynta la duqaynayo Daacish ee saaxiibada Puntland geysanayaan ka warran baa la yidhi. Wuxuu u mahad celiyey dowladaha Imaaraadka iyo waddanka la yidhaahdo isha Maraykanka. Wuxuuna sheegay duqayntaa inay inta badan la socdaan, ay ka wada shaqeeyaan, mana aanu soo qaadin dowladda Soomaaliya magaceeda. Waxaa la weydiiyey duqayntan sometimes waxaa wax ka soo gaadhaan dad rayad ah, waxba kama aanu soo qaadin. Waxaynu ogeyn Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim in duqayn lagu dilay. Waxaynuna ogeyn Siciid Cabdulaahi Deni in loo tegay oo yidhi waxba kama ogin, waana baadhaynaa arrinta. Waxay ahayd marka inuu yidhaahdo Duqaynta marka laga reebo caaqilka la dilay oo Cumar Cabdi Ibraahim oo annaga naga dhintay, oo aanan kiiskiisaa waxba ka ogeyn, oo aanay jirin cidaan kala shaqaynay oo aanu baadhitaankeeda ku daba jirno, taa marka laga reebo wixii kale waxbaanu ka ognahay. Ninkan weriyaha ahayna hore ugama hadlin Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim. Anigu kolley ma arag, maantana ma aanu weydiin oo ma uusan odhan caaqilka ku dhintay Ceel Buuh iyo Badhan dhexdeeda maalinta uu dhimanayo wiil ka horna adiga kula joogay, duqaynta dishay yaa mas-uul ka ah? Ma uusan weydiin su-aashaas. Aad baan uga xumahay Gaylan inuu ku qancay wax aad raqiisu ah. Ninkaasi waad ogeydeen, wuxuu ahaa wariyaha ugu saamaynta badan ummadda Soomaaliyeed oo xaqaa'iqa waddanka ka jira siyaasadda ninna aan rimix ku siin, laakiin xirfaddiisa iyo wadaniyadiisa ka ganacsada buu ahaa. Laakiin sidii aabbihii looga dhigay wasiir ku-xigeenka, wuxuu noqday mikrafoon uu Puntland uu Deni ku hadlo. Haddana fursad buu siiyey Deni. Waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad u malaynaysid caaqilka dilkiisu inuu hadur noqonayo oo saa lagu ilaawayo, kadibna ay ku sahlanaan doonto inaad dad kale oo reer Sanaaga laysid, dunida waa lagugu weheliyaa, dunida waa lagugu weheliyaa. Mana la yskaga hadhayo Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim ilaa aad keentaan bayinal dadku ay ku qancaan oo arriisanka loo dilay iyo doorka aad ku leedihiin. Wax la yskaga hadhay maaha. Dowladda Soomaaliyana waa lagu maqan yahay, dowladda Maraykankana waa lagu maqan yahay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan imanayaa ninka la Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi anugu ma aqaani, aqooni ma lihi, hadda ka hor magaciisaba ma maqal. Waxaan arkay Geylan oo leh sheelu ku jiraa, limbu cabaya, sheelu ku jiraa. Ninkaan markaan xogtiisa raadiyay, waxaa lay sheegay inuu nin sarkaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo asalka gobolka Soomaalida kasoo jeeda oo ganacsi u yimi bankiga ku yaalla Tog Wajaale. Kadibna markii uu dhiibtay ID-giisa la ogaaday inuu yahay askari ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta loo haysto oo loo qabsaday waa ninkaas inuu yahay askari xoogga dalka ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaan rabaa marka inaadan weydiiyo nimanka la yidhahdo gooni ugoosatada SNM, har gumaysi nimanka loo yaqaano, waxay hore ugu nabadgaleen jariimooyinkii ay geysteen muddo ku dhow dhowr iyo 20 sano oo ay dadka kililka iyo Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, nafsad horayaasha, ay waxna dilayeen, waxna dhaawacooda iyo meydkooda dhiibayeen iyaga oo dulaysan raggooda iyo dumarkoodaba, baan magdhowna laga weydiin, apologies ka bixin lagu odhan. Hargumayse, hargumayse, waxaynu ognahay saraakiisha Oromada, Tigreega, Amxaarada dhammaan inay Hargeysa buuxaan, wax alla waxay rabaan ay ka sameeyaan, cid la hadli kartaan aanay jirin. Nimankani waxay dagaal kula jiraan waa Soomaalinimada. Nimankani waxay dagaal kula jiraan waa ID-ga Soomaaliga awey. Hadday doonayaan ciday Faysal Cabdi Bootaan u qabtaan oo u hayaan, maxay u sii daayeen Aarsade iyo ninkii loonta Cabdimudar? Maxay usii daayeen Hiil Harti wiilkii la baxay? Maxay usii daayeen? Waxay u sii daayeen, waxay ku raali gelinayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka midaysan yihiin inay la dagaalamaan Soomaalinimada. Wuxuu xaqiray oo la dagaalamay oo diidan yahay qarannimada iyo ciidanka xoogga dalka. Tusaalena waxaa idinku filan, tusaale waxaa idinku filan Dhahar magaalada la yidhaahdo. Aniga dad xogogaale waxay ii sheegeen 21 wiil oo reer Dhahareed u badan inuu ku dilay Deni. Maantana waxaad ogtihiin gooni ugoosatada wakiilo ka tirsan dadkii dullaysnaa ee caloosho shaqaystayaasha ahaa in lagu soo dhoweeyey, weliba ay usii socdaan Ceel Daahir oo laamiga Boosaaso ku taala. Anigu dadka Soomaaliyeed waan jeclahay gobol kastay joogaan, laakiin mabaadida SNM ay ku howlgelayso oo aasaaska u ah oo xeerka u ah oo dhaqanka u ah, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa arrin ay tahay qof kasta oo Soomaaliyahi inuu ku baraarugo. Maanta ayay dhowdahay wax laga qabto khatarta nimankaas Soomaali nacaybka iyo shisheeyaha iyo gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa. Waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey gardarrada sokeeyaha.
Xumaan la isku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado, baddeenoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War nimankaasi waxay Xasan Ciraaqi ku haystaan waxa weeyaan ID-giisu inuu yahay Somali Army. Laascaanood buu yimi, dagaal buu galay, been weeye. Waxaa haddaba isweydiin mudan, nimankaasaad ka war haystaan waddada u furan ee waddadaas Soomaali Galbeed wey, iyadii bay rabaan iska xidhaan maanta, iyadii bay rabaan iska xidhaan. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaas Soomaali nacaybka iyo inuu idin dhibayo askariga Soomaaliya kaarhkeeda wataa. Aniga shakhsiyan wax igu cusub maaha in Tigree iyo Oromo iyo Amxaaro ay kafee ku cabbaan Hargeysa, isla markaana uu idin dhibo askariga Soomaaliyeed ee ID-giisa wataa oo aad u qoolataan. Waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Waxaana rajaynayaa haddii meeshaa culimo iyo dad caqli ku jira ay joogaan in fidnadaa iyo gardarradaa laga hortago, in kibirkaas iyo qabkaas indhala'aanta ah ee nacaybku bayska u yahay laga hortago, in ninkaa dhallinyarada ah ee muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ee bangigaa u tegay inuu ka ganacsado xorriyaddiisii loo soo celiyo. Nimanka Dhahar tegey oo u saciyaya gooni ugoosatada, oo nimankii 21-ka wiil ku dilay Dhahar ay ku soo dhoweeyeen oo raallida kaga yihiin, oo 70 jirada cirada lihi intay soo fadhiisteen ay beenta ka sheegeen oo yidhaahdeen nooma iman ninkaas, oo isagii ka dhex hadlayoo joogo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo calankooda nimankii gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay Rabbigaybaa casiisee, kuwaa sharaftii caanyeeyey iyagoo cimaamada wato ay ciradu buuxdo, kuwaa calanka reerka la tasheen ku hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay cunahaa la eedaye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caadaqaataha la qaban gadaya ciiddiinna, wallaa cidhibta reerkaan arkaa waa cirka u tuur. Calanka ninkani oo wato dhiiggiinnaa ku yaalla. Axmed Yuusuf Yaasiin baa wuxuu yidhi casaanku waa dhiig, waa dhiiggii dalka loo daadiyey. Intay dhiiggiinna calan idinka dhigeen oo qaanuun idinka dhigeen oo shilima idin siiyeen, idinka oo og nimankaasi waxay Laascaanood ka geysteen, idinka oo og 120 qof oo birimageyda ah inay madaxa u duubteen, idinka oo og 9 bilood wixii Laascaanood ku dhacayay, idinka oo og go'doonkii Laascaanood la geliyey, idinka oo og inta ciidda ku jirta ama sariiraha saaran, in maanta Dhahar laydiin daba maro, cidaa wax ku yeelaysana ma jirta. Waxaa calooshiina qarinaysana waa ceedhin, waxaad ka heshaan baadna leedihiin. Khiyaaray intaasna odhanaya, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.